وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Idin kala guri maayo, si guud maayo, wada salaamayaa dhammaan dadka taladiina ayaa ku salaamantihi. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka degmada Sallaxley oo caawa halkan lagu kulmiyey habeen ka mid a habeenadii laytalkhadarka la deedeeyey. Insha Allah sidaa inoo kulmiyey, Ilaahay jannada firdowsa inoo kulmiyo.
Aamiin.
Dad badan baa kolley si yaroo cawgato yar fikiro oo maashan taxaawada la yidhahdaa geed magoolay oo caana bay soo istaagtay baa layidhi. Dabeedna way ku booddo, way gaari weyday. Markay gaari weyday, intay goolka iska suntay tiri, waaba qanaar baa layidhi. Marka casuumadaha loo samaynayo Ibraahim Guuleed Caydiid, malaa Guuleed baa ka buldano, magac gaalaadkii unbaa qaatay. Guuleed aniga maabsibaan ninkan aabihii cidaday baa dhashay aabihii. Xadaaradda uu sheegayey weli Axmed Xaawna xaqu ka wataa waa in reer Cigaal Geediya. Waxaan leeyahay Guuleed wuxuu inaga furtay waxa la idhaha fardul kifaaya. Waajibkaa laba qaybsamo, midna waa fardul cayn, midna waa fardul kifaaya. Midna waa mid nagu qasabay inaynu wada samayno, midna waa mid haddii ini kaa gudbo kaa dhacaya. Waajib ina saaraa oo fardul cayn ahaa buu inaga qaadayoo dee difaacii Somaliland buu su tikaashaan u qabtayoo kaalinku ka galay. Qof waliba waawey, kii wax ka sheegay iyo kii ka naxa iyo kii ku farxa iyo mid waliba dareenkiisa way ku jirtaa kaalinta uu ku jiro Ibraahim. Waxaynu leenahay mid la ilaabi kara maaha, mid qof shaksi wax ka sheegayo cidba wata iyo wax laga sheeg sheegi karana maaha, oo ninka Somaliland wataa dee cid mama baahan garaarax laguma dhutiyo. Qof yaroo meel iska taagay waa dacwadaa tirigaaba qalaad. Marka iyo waxaanu leenahay halkiinaa ku ekaada. Ibraahim waynuu ducaynaynaa, kaalin weyn buu inaga furtay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u soo saaro. Waajib qaran buu inaga ayuu fuliyey keligii. Inteena kalena weliba qoladeena miidiya waxaan leeyahay waa ku dayda, waa ninku dayasho mudane. Qofku wanaagsan waa lagu daydaa, ku dayda baan leeyahay. Waynu ognahay sixun sheeg sixir ka daran baa la yidhi. Somaliland dad badan baa waxaad moodaa inay u baqayaan, mid loo baqasa, laakiin Somaliland maaha. Ninka Moorka la yidhaaba waxaa laga hayaa isagoo Garowa jooga ayaa dagaalkii Laascaanood markuu socday, dagaalka ka waran, wuxuu war nimankan iyagoo jabhadaynu jabhad sheeganaynu ka adkaan weyne, iyagoo dowlad sheeganaya kama adkaan karto, cidina inagama adkaan kartee haynoo buqin horta. Waynu rajaynaynaa, waxaa laga yaabaa inaynu afka yar taagnay oo de xagga Ilaahay dartii aynu soo yarwaabinaysa, laakiin suti gaashaantaa u Ibraahayo waynu wada haynaa, waynu guulaysanaynaa. Wax naga xumaanayaana ma jiraan. Waxa keliya aynu ka midaysnaa, aynu carruurteenna iyo innaga iyo aynu iskula dardaarmaynaa waa Somaliland. Waxa ku hooseeyo dhan waa jaafaajiriq iyo amuranoo dee nin murmaya lalaa murmeen salaamo laxal xijaaj baynu leenahay kuwaanaynu. Ilaahay naga geliyo shirkooda. Innagana nin kastoo muxsina weel walba wuxuu lagu shubtuun baa laga shubtaa. Nin weliba Somaliland wuxuu dhigtay uu ku shubtay ayuubuu ka helaya. Kii wuxuu ku shubtayna sidaa uu suldaanku sheegay, waxaasubuu xumaantaasubuu ka dhadhaminaya. Kii wanaag ku shubtaa weelkaana wanaag buu ka dhadhaminaya. Ilaahay inta wanaaga ku shubata Allah inaga yeelo. Ilaahay intuu naarta ka xoreeyo, waa tobankii u dambeeyey xoreynta naarta iska xoreeyo, inta Ilaahay naarta ka xoreeya Allah inaga yeelo. Ilaahay tawfiiqda haynoo hagaajiyo. Habaari mayne keen la yar leexsana Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay midnimada haynoo xoojiyo. U baqi mayno calankaa tawxiidkale inuu hoos u noqdee, Ilaahay isna haynoo soo dedejiyo aqoonsigiisa iyo guushiisa.
Aamiin.
Insha Allah barwaaqada Ilaahay noo shuban waa habeenadii ay samadu furrayde. Ilahay ducada haynaga aqbalo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.